Adult nin meeshan 16 jir ka yar ma laha. Ardayga markuu iskuulka imaado waxaa la rabaa nidaamkiis inuu ilaashado aa loo baahan yahay, uuna ku xisaabtamo 4 sano ka bacdi nin lagu xisaabtamayo oo qoys ka soo kaca inuu yahay. Marka ilmaha waxaan ka baryaynaa iyo waalidka. Hadda waxaa la arkaa eedda badina macallimiinta la saara. Hataa amkan oo kale wax ii naga haysta ma jirin. Canugii u dambe wuxuu haystay D plain. Kii u fiicnaa C B minus uu helay. Ninkaa B minus ka helay, markii aad gadaal u eegto dabeecaddiisa iyo dadaalkiisa, ilmaha lamid ma ahan. Nin un lagu daba haysta ma ahan, nin duur laga soo celinayo ma ahan, waa nin asaga go'aan gaaray. Ninkan wuxuu ka imaadee reer Madogaashi buu ahaa. Madogaashi ninka ka imaada Masalaani wax qaraab iyo ehel u jooga ma jirin. Kalaaskaas 8 saac oo habeenimo buu ka baxay. Carruurtu waa garanaya. Marka waxaa la rabaa dadaalka wuxuu jiraa macallinka wuu dadaali, laakiin macallinka intuu qaybtu ka qaadan karto waxaa waye 25 way boqolkiiba 75. Nidaamkaas waxaa la rabaa ardayga inuu fuliyo. Marka waalidka fadho meesha waxaan ka codsanaynaa ilmaha hadday wax bartaan asaga uu faa'iidi, macallinkii wax baray waxay u noqoni faraxdin weyn iyo kalsooni buu dareemi. Laakiin adiga nafta haddii macallinta meeshiina oo ilmihii dhacayn naftaan iyo jab weyn baa yaa ka imaani meesha. Marka dadaalka waan dadaalaynaa insha Allahu tacaala, laakiin waxaan rabnaa garab baan ka rabnaa ardayda iyo waalidkaba. Waa mahadsan.
Hadday wax bartaan, waalidkii ay wax u baranayeen waa adi. Haddaad adi waalidkii ahayd, haddaad ilmaha aad dadaabinaynin ood ogaanaynin ood ku ogaanaynin macallinka canugey maanta muxuu keenay termkan. Waxaan umalayn report formkii ilmaha ewel annaga waxaan u daba taagnaanaynay sidii ilmaha iskuul markii dugsi egay ka soo baxaan uu macallin marka ay soo noqdaan uu dhahay ka soo baxa dugsi loox intii laga jeediyo, sidaas oo kale u daba joogsan jirnay. Hadda waxaan umalaynaa naag walba canugeed hadduu macallin soo taabto ulay la soo orda intay la imaanay, sidii dugsigoo kale aan ku aragnay. Macallimiinta maxay aadaab u yeeli karaan? Canug markuu ogoraya aadaab uu soo qabay, canug edeb ooga soo fakaday guriguu jooga, haddii uu meeshan imaado asoo edeb la'aane, sidii guriga uu ku ahay unbuu intana ku ahaana. Yaanan la eemaarin, macallimiin ha dadaalaan, laakiin keligood yaa la eemaarin. Ilmaha adiga dhashay horta daba joogso. Markaad daba joogsato oola imaaw ilaa macallinka oola imaaw. Ani waxaan idinka codsanaa dadka wasaaziga ilmahan dhale, waan wada dhalnay ilmaha. Ilmaha horta inaad daba joogsato report formkiis canugaa haddaad adi ogaan waaso, cid kuu soo ogaani ma laha. Canugana waxaa la arkaa report formkiis inuu qarin raboba, maxaa wuxuu soo suubiyo ogi ayuu wuxuu soo helay. Waalid haddaa taho canugaa daba joogso, macallinka ee maarin adoo macallin la kaashani canugaa waxa kuu barto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baana ugu mahad celinayaa fursadana siiyey inaan iskugu imaano mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad Shuuriye Boys. Soo saamaho? Marka iskuulkan waa iskuul meel dheer noga yaallo haddaan nahay reer Ijaara, magac dheer oo weynna uu wataa. Marka waxaan rabaa inaan horta u hambaliyeeyo iskuulka. Waan faraxsanahay iskuulka maanta inuu iskuulkii u horeeyey constituencyka Ijaara inuu noqdo. Aad iyo aad baan hambalyo inii leeyahay. Dhalinyaradii ka baxday, hambalyo, hambalyo aan ku celinayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan baryo. Waan faraxsannahay, result fiican baa keenteen, laakiin ku ka fiican baa keeni kartaan, ku ka fiican baa keeni kartaan. Waxaan rabaa dhalinyarada, hooyaa inii ahay, eedaa inii ahay, habaryar baa inii ahay, walaashiin baan ahay, inaad iga ballan qaadaan inaad ininka dadaashaan, anakana waa inin dadaalaynaa. Inaad dadaashaan markaa ininka ini baryayo oon dadaal ini leeyahay, aayihiina dambe baan ka hadlaynaa, aayihiina dambaan ka hadlaynaa. Miiskan maanta waxaa fadhiyaan intaasoo qof oo ka soo baxeen Shuuriye High School. Waxaa jooga Maxamed Nuur. Maxamed Nuur halkuu ka soo baxay. Maxamed Nuur today is the director of technical education, eh? He's the director. Wuxuuna u yahay director not only Ijara constituency but the whole county of Garissa and the whole county of Tana River.
Tacliintaas ayada meeshaa gaarsiisay Shuuriye Boys buu ka keenay. May maqashaan? Waa dadaal uu dadaalay buu meeshaa ku gaaray. Marka ininka waxaan idinka rabaa berri inuu halkan ka soo baxo ambassador inuu ka soo baxaan rabaa. Berri inuu engineer halkan ka soo baxaan rabaa. Berri a doctor inuu halkan ka soo baxaan rabaa. Macallin inuu ka soo baxaan rabaa. Ma aragtaa? Waana samayn kartaan, waa possible. Waxaan possible ahayn ma jirtaa? There is everything is possible. Dadaalka waxa weeyaan inaad adi dadaashid, aad discipline isu yeeshid, work plan aad samaysatid, your own work plan. Ha ka sugin waalid, macallinna ha ka sugin. Plankaaga samayso, waqtigaa garanaysid. Soo macallimiinta ma haystaan timetable? Soo ma haystaan? Dariskan waxaa soo geli xisaab, dariskan English baa soo geli, dariskan geography baa soo geli. Soo macallimiinta saas maaha? Markay kaa dhameeyaan inaa adigana plankaaga hagaajisatid aa la rabaa. Plankaagaas aa hagaajisatid, inaad plankaagaas tallaababa tallaabo ku qaadid oo ku socotid oo sidaas aad ku adhere garaysid oo discipline isu yeeshid, Ilaahaygaagana ku xirnaatid. Ilaahay haddaa ku xirnaatid oo wiil baari ah oo fiican oo toosan oo disciplinekiisa hagaajsan yahay haddaad tahay, meel ku soo reebi ma jirto. Intaa dhallinyaradaan ku leeyahay, carruurta baan ku leeyahay, studentka halkan hortayda fadhido oo tacliinta baranaysaan ku leeyahay. Aniga haddaa idinka soo qaado, classroom kumaan akhrisanin, geed hoostiisa san oo kale aan ku akhrisanay. Primary Madogashe meel la dhahaan ka soo akhristay, secondary NEP Girls geedo hoostoodaan ku akhristay. Opportunityga maanta aad ku akhrisanaysaan, classroom ku dhex akhrisanaysaan oo maanta deski haysataan, anaka maana haysanin. We didn't have that opportunity. Maana haysanin waxa la dhaho CDF baa bixini wax, maana haysanin. NGO baa imaan Red Cross la dhaho wax buu bixini, maana haysanin. County government baa bursary bixini, lama haysanin. Laakiin maanta nimcaa imaatay, Ilaahay baana keenay. Fursadda ayada ahayd inaan ka wada faa'iidaysano baan ka rabaa. Waalidiinta waxaa la rabaa tarbiyada wanaagsan. Ilmahaga hadduu ku arko adoo qayili, geedka hoos fadhido, sigaarka cabi, ilmahaga tallaabadaasuu qaadi, tallaabadaas buu qaadi. Laakiin hadduu ku arko waalid fiican oo Ilaahay ka baqayo, waqtiga salaada loo istaagi u istaagi, guriga dhexdiisa lagu qaylinaynin, hooyo iyo aabba isku qaylinaynin, jaw islaanta xagga ka qaylinaynin, jaw aabbi xagga ka qaylinaynin, haddii u arko, asagana tallaabadaasuu raaci. Ma aragtaa? Laakiin tallaabada hadday noqoto aabbihiina inuu dhinac ka qayliyo, hooyadii dhinac ka qayliso, aabbihii meeshaas intuu fadhiisto oo qaad la fadhiisto, strungiga maryaa soo kari, ayadana strungiga ila soo ordiyay keeni, cunuga muxuu samayni? Tallaabadaasuu qaadi. Marka tallaabadaas waalidkana waxaan leeyahay, waxaa lagaa rabaa dabiicadda fiican oo wanaagsan oo toosan oo fiican inaan carruurta aan barno annaka naftigeena. Dabciyadda markaan barno, disciplinekaas iskuulka oo la tegayaan ay macalinkana ula imaanayaan. Laakiin macalinka haddii discipline xun loola imaado, macalinka maxaan ku eedaynaa? Ani macalin baan ahaa, macalin baan ahaa, waan garani nidaamka carruurta loo mari karo ayna ku guulaysan karaan. Marka nidaamki wuxuu yahay, ilmihii markuu imaado asagoo tarbiyaysan oo wanaagsan oo toosan oo maamulan, asagaa ismaamuli. Maamulka u weyn 50% ilmahay ka imaani, inta kalena waa dabayaaqo yar ay macalimiinta ay ku darayaan. Marka macalimiintana waxaan leeyahay, headmasteryaasha Ijara ka imaadeen waa dad u dhasheen Ijara Constituency, dad meel kale ka imaadeen ma jirto. Inaa u hagarbaxdaan carruurtiina, habeen iyo maalin u hagarbaxdaan baa laydinka doonayaa. Adduunka wuxuu noqday paperwork. Certificate waxaan haysanin, certificate waxaan haysanin meel u mari ma laha. Marka idinkana waxaan idinka baryayaa oo aad idinka baryayaa, haddaa rabtaan anaka hataa imaano classka in la akhrino. Ani am ready, I'm a teacher, I'm ready inaan classroom imaado oon la akhriyo carruurta. Marka idinka waxaan idinka baryayaa macallimiinta, tafadal, waa shaqaynaysaan, waa ini ogahay. Waxaa la yidhi faraska usha maxaa loogu dhuftaa? Inuu kasii dheerayso maaha? Anaga usha hadda waxaynu ku dhufanayno un inaad tallaabada dheeraysaan, inaad tallaabada dheeraysaan oo orodaan oo carruurta u hagarbaxdaan. Intaas baa idinka baryaynaa haddaan nahay waalidiinta. Markaan ka baxo, aniga CDF inaan 100% tacliinta geliyo baan diyaar u ahay. Iskuulkan markaan imaado, iskuulkan Shuuriye ah, waxaan already so far 6 milyan 800,000 baan isticmaalnay, ku isticmaalnay inay development lagu sameeyo. Waxaa lagu sameeyey biyaha underground tanks baa idinku jiraan, soo maaha? Biyo laydinku soo shubo. Waa ka mid shaqada laga qabtay. Shaqada kale waxa weeyaan deskiyaa ku fadhidaan, soo ma ina arkin? CDF aa soo gaday, soo maa deskiyadaas? Sariiraha ku jiiftaana CDF aa inii soo iibisay, soo maa? Anaka waxaan ka fikiraynaa ilamaa jiifkiinaan ka fikiraynaa. Jiif fiican inaad seexataan, markaas aa soo kacdaan oo wixiina akhrisataan, si fiican u akhrisataan. Waxaa kale, geedka la ini sameeyey oo la ini xiray waa part of this year's resources weeyaan. Wixii hore waa ogtihiin shaqada badan oo lagu qabto oo kale ay CDF qabatay. Markaa imaado bursary, safartan waa ognahay challenge aad iyo aad u weyn baa macalin jira. COVID baa dhacday, abaaraa dhaceen, dhibaato fara badan baa dhacday, waalidiintii shaqaa jirin. Kenya oo dhan iyo the whole world lockdown baa dhacay, shaqa ma jirto, waxba ma jiro. Marka waxaa dhacday inay iskuuladii ay xirmo joogaan, waayo lacag ma jirto oo waalidiinta bixin karaan, tabar ma laha. Marka waxaa xoog saarnay inaan anaka lacag meeshaan ka keennaba keenno, wax kalena waa iniin raadinaynaa. Hadda siduu chairmanka sheegay, labadan chairman ciddayda igu yimaadeen Nairobi, ayakoo leh iskuulkii waa la xirayaa, waxaan samayno ma laha. Waa for Yusuf Xaaji Girls iyo Shuuriye Boys. Markay iga soo tageen, Gaarisa soo gaareen, cheque waxaa la siiyey labadaba 500,000 inay la imaadaan oo mushaaradii dadkii shaqaalaha inii shaqaynayeen ay ku bixiyaan. Maantadanna waxaa inii wadaa iskuul kasta 1.5 million baa inii wadaa. Waxaan ka baryayaa macalinka ilmahaas in ilmahoo dhan laga wada bixiyo, ilmaha iskuulkoo dhan laga wada bixiyo. Wixii naga dhimaado waa challenge anagoo dhanna saaran, waalid baan wada nahay. Marka in ilmo loo eryin oo feega yote laga wada bixiyo, 120kii ay CDF ka bixinaysa maahe. Safartan challenge baa jirta, iskuulkoo dhan baan cover garaynaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Marka, chairman, we are covering the whole school, the whole students, insha Allah. Wixii naga dhinaado, ani iyo macalinka iyo board teamkiina waan fariisanaynaa, waan isla eegaynaa, drawing board kale aan isla gelaynaa. Laakiin hadda waxaan rabaa macalin iyo boardka hala dadaalo, caruurtaas ha loo dadaalo. Waalidkii laakiin wax bixin karo ha hagranin, adaa dhashay ilmaha. Anaka waan dadaalaynaa, laakiin wixii wax hayo keen macalinka uu keena. Macalinka yaan fikraad timaha yaan caddaynin, way caddaadeen had, yay sii caddaanin timaha. He? Wixii wax binkaxayn karo ha keeno. He? Soo saa maho? Marka, waa free.
Doonteen. Are you happy? Yes. Are you happy? Yes. Ma work hard garaynaysaan? Ma dadaalaysaan? Thank you very much. Be blessed. One photo. Haya.